Cadhadu waa dareen dabiici ah oo uu qof kasta la kulmo, laakiin haddii aan si wanaagsan loo maarayn, waxay keeni kartaa dhibaatooyin caafimaad, bulsho iyo mid maskaxeedba. Cilmi nafsigu wuxuu bixinayaa habab iyo xeelado lagu xakameyn karo xanaaqa si looga fogaado saameynta taban ee ka dhalan karta. Diinta Islaamku waxay leedahay tilmaamo cad oo ku saabsan xakameynta cadhada, iyadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey xadiisyo badan oo ku saabsan sabirka iyo dulqaadka marka uu qofku xanaaqo. Mowduucan wuxuu iftiiminayaa xidhiidhka cilmi nafsiga iyo diinta Islaamka ee ku aadan maareynta cadhada, isagoo soo bandhigaya xeelado cilmi iyo diin ku saleysan oo yareyn kara xanaaqa, isla markaana u fududeyn kara qofka inuu si wanaagsan u wajaho cadhada. Cadhada waa jawaab dabiici ah oo ku timaada marka uu qofku dareemo cadaadis, cadaalad darro ama waxyaabo aan naftiisa ku qanacsanayn. Marka uu qofku xanaaqo, hormoonka loo yaqaan adrenaline ayaa kordha, taasoo keenta in garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga uu sare u kaco. Waxaana uu qofku ku dhaqaaqi karaa falal degdeg ah oo uu dib uga shalaayo. Diinta Islaamka ayaa waxay tilmaamaysaa in cadhada la xakameeyo, iyadoo Qur'aanka iyo xadiiska laga helayo talooyin nadiif ah oo ku aadan dulqaadka. Xadiis ku jira Saxiix Bukhaari waxa uu leeyahay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam: "Ninka xooggan maaha xoogga jidheed, balse waa ka xanaaqiisa xakameyn kara marka uu xanaaqo." Tani waxay muujinaysaa in dulqaadka iyo xakameynta cadhadu ay yihiin tilmaamo muhiim ah oo lagu horumarin karo dabeecadda wanaagsan. Xeeladaha cilmi nafsiga ee maareynta cadhada. Waxaa jira xeelado cilmiyeed oo la xaqiijiyey inay yihiin kuwo waxtar leh marka ay timaado maareynta cadhada. 1. Neefsashada qotada dheer. Cilmi nafsigu waxa uu caddeeyey in neefsashada qotada dheer ay yareyso garaaca wadnaha, isla markaana ay dejiso dareenka marka ay dadku xanaaqaan. 2. Isdhexgelinta maskaxda. Habka isdhexgelinta maskaxda ama mindfulness wuxuu qofka ka caawinayaa inuu ku noolaado waqti xaadirka oo uusan la noolaan welwelka. Qodobka saddexaad, hadallo isqancin ah. Cilmi nafsigu waxa uu leeyahay ereyada qofku kula hadlo naftiisa waxay leeyihiin saameyn weyn oo uu qofku ku xakameyn karo cadhadiisa. Diinteena Islaamkuna waxay dhiirigelisaa cafiska, taasi oo ay ka mid tahay in la yareeyo xanaaqa qofka oo uu isku qanciyo in dhibta iyo xanuunka aysan waarayn. 4. Dib soo jeedka iyo falanqeynta sababta. Cilmi nafsigu waxa uu soo jeedinayaa in dib u soo jeedintu ay faa'iido leedahay, taasoo qofka ka caawinaysa inuu si kale u fahmo dhibta, isla markaana uu xanaaqiisa xakameeyo. Haddaba diinta Islaamka iyo cilmi nafsigu waxay si isku mid ah ugu talinayaan maareynta cadhada, balse waxay leeyihiin habab kala duwan. Cilmi nafsigu wuxuu ku talinayaa neefsashada qotada dheer leh iyo isdhexgelinta maskaxda, halka diinta Islaamku ay qofka ku boorinayso inuu u dhaqaaqo xaalad deggan, sida fadhiga ama inuu qofku uu dhulka dangiigsado ama suxulkiisa uu dhulka dhigo. Sidoo kale Islaamku wuxuu qofku ku dhiirigelinayaa sabirka, dulqaadka iyo qanacsanaanta qadarka. Labadu waxay leeyihiin ujeedooyin mid ah oo ah in xanaaqa la yareeyo. Dhibaatooyinka xanaaqa la maarayn kari waayo. Xanaaqa aan la xakameyn wuxuu leeyahay dhibaatooyin waaweyn, iyadoo cilmigu caddeeyey in xanaaqa caafimaad ahaan uu keeno cudurrada wadnaha, dhiig karka iyo dhibaatooyin kale oo maskaxeed. Islaamku waxa uu u arkaa xanaaqa mid sababi kara dhibaatooyin bulsho oo dhaawaca xidhiidhka bulshada iyo kalsoonida dadku isku qabaan dhaawici kara. Qofka cadhadiisa xakameyn kara, sida diinta Islaamku inoo sheegtay, Waa qof maskax ahaan iyo naf ahaanba guul ka gaadhay nolosha. Gebagebo, maareynta cadhadu waxay leedahay muhiimad weyn oo ka caawisa qofka inuu gaadho caafimaad maskaxeed, xidhiidh bulsheed oo wanaagsan, iyo guul shakhsiyeed. Diinta Islaamka iyo cilmi nafsiga labaduba waxay iftiiminayaan muhiimadda dulqaadka, sabirka iyo xeeladaha lagu xakameyn karo cadhada iyada oo aan la gaadhin dhibaato caafimaad ama bulsho. Xeeladaha cilmi ahaan la xaqiijiyey sida neefsashada qotada dheer iyo falanqaynta sababaha cadhada, iyo sidoo kale tilmaamaha Islaamka ee ku aaddan dulqaadka iyo ku qanacsanaanta qadarka, waxay qofka ka caawin karaan inuu si wanaagsan uga gudbo dareenka cadhada.